Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaa midigteeda fadhiyo guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, Ismaaciil. Maanta waxaan rabnaa bal inaan falanqeyno caqli xumadii ka soo yeertay ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay, kaasuu ku doonayay in shacbiga reer Koonfur Galbeed uu jaranjaro dowladnimada lagu burburinayo uu ka dhigto, iyo shacbiga reer Koonfur Galbeed oo fahmay arrinkaasi halkuu ka yimid iyo ciddii soo abaabushay ayaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaagno. Fadlan share gareeyo oo isgaarsiiye. Waxaan rabnaa marka, biidnillahi alkariim, nimankii odayaasha ahaa, ninkii shalay kajiijada la geliyey ee albaabka laga soo xiray ee awooddiisi la dhimay, ra-iisul wasaarihii eedeysanaha ahaa ee khiyaamo qaran ku dhacay ee boob xoolo dadweyne ku kacay, ayaa maanta wuxuu la soo sheegtegay Robow waan soo daynaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Baydhabuu tegey, dhowr mar buu ku noqnoqday. Odayaasha reer Koonfur Galbeed waa la hadleen, luuqadda ku fahmaya ku hadlaya xitaa waa fahmi waaye. Aniga hooyaday intaa lagu dhalay, aniga hooyaday intay igu uraysa, waxaanahay waa laga fahmi waaya. Odayaasha waxay yidhahan, waxa noocaana xaggee waxaan laga keenay? War Soomaaliya maanta loo yaabaa. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego fikirkan yaa keenay. Mar haddaadan caqligaagu gaaban yahay, garashadaaduna yar tahay, asaa ummad kuu kalsoontay, waxa weye waxaasi wax ka xunba waa kaa imaanaya. Ra-iisul wasaarihii awooddiisa la dhimay ee eedeysanaha ah wuxuu talada ugu dambeysa ka qaataa dad aan tala iyo tusaale midna lahayn, dad aan siyaasadda fahamsanayn, dad aaran siyaasadeed oo carruur yar yar ah oo bambatuur ah oon waxba kala garanayn. Fikirka ninka soo alifay waxaa weeye waa ninka liyaa Jaamac ee bambatuurka ah ee madaxaana furan dhaha, madaxaana furan ninka yidhaahdo ba horta soo abaabulay. Wuxuu ku yidhi, Raxaweyn aan isticmaalno, maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen uu yidhi ra-iisul wasaaruhu faragelin buu ku hayaa guddiga doorashada, kuuna imaan mayo, si Cabdicasiis loo cadaadiyo aan isticmaalno Koonfur Galbeed oo aan dhahno Robow waan soo daynaa. Midda meesha taallaa marka waxay tahay, Robow ninkan maxaa la magacaabay oo ra-iisul wasaare laga dhigay? Waa 1 sano iyo 4 bilood wey, 14 bilood wey, 14 bilood ra-iisul wasaaru ahaa. Asagoo xiran Robow imaado, maalin ma soo hadal qaadin, maalin kama hadlin. Odayaashii weydiiyey, Baydhabo ku weydiiyey, wuxuu yidhi ma aqaano meeluu jiro. Markaasuu yidhi waa sii daynayaa. Waxaan aada ula yaabay Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 malin haysto ba wuxuu ku leeyahay anaa Robow soo daynaya. Fili, marka aada wasiir tahay, horta wasiirku macnihiisa maba yaqaano. Wasiirku macnaha wasiirku ule, wasiirku waa siyaasadda waay, waa matalaad siyaasadeed, waa booskaasi, laakiin mas-uuliyadda amniga qaranka taliyaasha iskale. Cabdullahi inta la soo qabta meel taliyaal ciidan loogu wareejiyey oo NISA loogu wareejiyey oo boliiska loogu wareejiyey, labada hay-ada hoos tagto labadaasi ma jirto. Marka waxaan leenahay dadka reer Koonfur Galbeed in caqligooda la caayo, garashadooda la caayo, lagu xadgudbo, waxaan leenahay waa nasiib darro, wax la aqbali karana ma aha. Ayaguna waa ka soo jawaabeen. Maanta reer Koonfur Galbeed Gurmud Qaran oo kale oo soo taagan baa jiro. Waa wixii habeen dhaweetay markaan xafladda joogno nagu dhaco kale, Dani baa soo istaagay meesha. Reer Koonfur Galbeed buu rabaa inuu beerlaxawsado oo sasabto, oo dadkaana dad ilbax ah, xadaarad ah, ilbax ah, Talyaaniga ka horreeyey, xadaarad ah, ee bahashu reer magaalnimadu iyo ilbaxnimadu ay biyo dhigta wey. Wallahi inaan safkaasaasoo fadhina gabdho iyo wiilalba. Markuu yidhi aniga dastuurka waxaa ku qoran in may iyo maxaa tiriba lagu hadlaa, turjubaankaygaan wata, waa lagu qoslay, waa lagu qoslay, waa lagu yaqyaqsooday. Dadka marka dad ilbaxnimadaa dad kale inay ku jiraan Rooble ma ogo, kan yarka ee bambatuurka Jaamac la yidhahdee madaxaana furan ma ogo, 30 jir 30 malyan haysta reer miyiga ma ogo. Dadkan dad Talyaani la soo qadqaatay oo luuqado badan yaqaano, wax fahmayo, magaaladii xadaaradda Baydhabo Jannaay inay tahay ma ogo. Dadka kana Waajid uu ka yimid iyo Ceelboon buu ka yimid, kana duurkaanu ka yimid, ma yaqaanaan dadkan. Marka inay ahlu xadaarad ay yihiin oo dad ilbaxay oo xadaarad ay biyo dhigtan yihiin ma ogo. Marka waxaan leeyahay waxaa nasiib darraa marka in maanta reer Koonfur Galbeed la caayo caqligooda.
In waxaasi wax ka xun lala soo aado aad bay nasiib darro u tahay. Laakiin waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhalinyarada reer Koonfur Galbeed iyo waxgaradka aqoon-yahanka oo jambalkii loo tuuraya iska dhigay. Aniga marka waxaan idin caddaynaya, Cabdullaahi Maxamed Nuurna meel uu Mukhtaar Roobow ku xiran yahay ma ogo, Rooblana ma ogo. Cabdullaahi Maxamed Nuurna taliye amni, wasiir amni ma ahan, waa maqaar saar, xafiiskaasuu tagaa, kasoo laabtaa, waxba lama joogo, meel ma xukumo. Dadka reer Koonfur Galbeed intaana way ogyihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Arrintan Mukhtaar Robow saaxiibkii ayaa ka hadlay. Aniga waxaan rabaa xaaladihii u dambeey inaan idinka dabageeyo. Xamar, Xamar waa sidee? Xamar xaaladeedii saacadda hadda aan taagannahay waa sidee? Sheergareeya barnaamijku. Koox mooryaan ah, maleeshiyaad beeleed ah ayaa shalay la soo abaabulay. Qabiilna meeshuu wax gaarsiin karo waa dareemi kartaan. Qabiil maanta waktigan hadda aan taagannahay, saacaddan hadda aan joogno, wakti qabiil ma ahan, sababtoo waa la soo arkay wixii wax laga ilbaxay bay noqdeen. Adduunyadu waxaan la yaabay dad ayagaba qolo, yacni dhallinyaro eniimiyaati ah oo dhiman rabo oo sakaraad ah, indhahood markaad aragto malnutrition ah, ayaa xalay baabuuro intii loo soo dhiibay baa waxaa la yidhi, "Bal ordaha oo meelahaas dhufeysii godad qodaa," la yidhi, macnaha godad hala qoto. Markii ay mid walba af labadiisa dhawaaqay oo ra-iisul wasaarihii awooddiisii la dhimay, eedaysana noqday, dhulkii hantidii qaranka horar ku noqday oo qaranka u dulqaadan waayey, dowladdu ay asmici weyday, dalka hala boobo, sharidaraha lagu dhisto la diiday, ayaa waxaan arkayay qolo marka qabiil ahaan isu soo abaabushay. Waxaa ceeb ah marka dhalinyaradii ayaga ahaayoo shalay lagu adeegtay, xalay dhulka qodanayay sidii Faranfarkii oo kale, in loo waayo jaadkoodii maanta inuu gembiyey, teleefoonadii laga wada dansaday, iskooda isaga guuray, way ka tageen meesha.
Waraan ku siiyo, waraan gudoomiya ku siiyo. Horta xalay ninkii meesha soo istaagay ee Gaylac lahaya ee mooryaanka ahaa waxaa horta la socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markuu soo aaday xafiiska ee guriga ra-iisul wasaaraha, ila xafiis ma jiray, markuu guriga ra-iisul wasaaraha soo aadayay uu la socday. Waxaa lagu reebay Maka Almukarama, ciidamada amniga qaranka ku reebeen meeshaasoo marka TV u yeertay, Fiqina derbiga ugu dheganaa. Markay ka war heleen hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed in ninkan halkan joogo, idaacadahana ka hadlay, taliyaha ciidamada gaarka ah ee la yidhaahdo Haramcadka isla markiiba ku dhaqaaqay. Meeshii waa ka carar ninka, jaaniyo meeluu cirib dhiga lama hayo. Dow ciidamaduna waxay amar ku qabaan in cid alla ciddii xabad riddo lagu rido, laakiin cidaan xabad ridin inaan lagu rido. Ninkana waxa waye Cabdiraxmaan baa meesha kaga tegay oo gaariga Cabdibilaha ah iyo ragga saarnaa Cabdiraxmaan baa kaga tagay. Kana tuutaha gogo-on ee eberka hata loo geliyaa la hadal. Wallaahi within 10 minutes ka bacdi markii uu taliyaha gaarka ciidamada meesha ay tagaan roondada ahaa, wallahi usan joogno saa ugu soco marka.
Qabiil marka muxuu awoodi karaa? Annaka magaalada Muqdisho aan joognaa. Qabiil wadkan qabiilkan do today 2021-ka, qabiil muxuu qaban karaa oo ka tari karaa qaran dhisan? Adeer, ciidanka magaaladan joogo waa ciidan qaran waay. Heeb ahaan haddii la yidhaahdana, inaan ku faano xaqaan u leeyahayoo shantii nin socoto afar ka mid ah waa dad ka soo jeedo Koonfur Galbeed. 60 gobol bay ka soo jeedaan. Soomaalida meesha ugu badan ay ku nooshahay waa 60 gobol waay. 60 gobol ee Koonfur Galbeed la yidhahdo waxaa ka go-an inay dalkan ay difaacaan. Ma garat? Dalkan inay difaacaan, sharci ay ku difaacaan, dastuur ay ku difaacaan ayay diyaar u yihiin, naftoodan ay u huraan. Xariiraanaa reer hebela iyo wax baan tuurayaa iyo god baan qodanayaa iyo waan booxoftaynayaa iyo wax baan waabin iyo sheekadaas waa laga gudbay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, dalkan ciidan buu leeyahay. Dalkan hadda maanta annaka aan joogno sidaas ma u hadli lahayn hadduu qabiil awood leeyahay? Dariiq walba ma istaagi lahayn? Magaalada Muqdisho meel kasta miyaan ku mari lahayn?
Maya, dalka sharci baa ka jira. Qabiil fuck you baan leenahay annaga. Qabiil ma garat, qabiil fuck you baan leenahayoo dalkan qabiil waxba kama ahana, qaran ayaa wax ka ah. Ummad fara badan ba ay soo wacdo oo dibidaha joogto oo qurbaha joogto oo walwali walbahaar saaran. War dalkan ciidan buu leeyahay. Ciidanka dalkan loo dhisayna mar hore mooryaan laguma soo darin, tuugo laguma soo darin, nin guri booli ah lagu dhalay laguma soo darin, nin fiilooyinka dalka qotay laguma soo garin, nin dukumentiga dalka hore u dhacay ciidan maba laga dhigine. Waa maryo calas waayo oo aan tababar haysanin waayo. Kuwa xalay meesha yimid oo la sheegaayeyna 10 wiil baa ku filan oo xaramacda, wallaahi oo bilaahi inaysan daqiiqad ku qaadan. Waa 10 wiil waay, 10, ma garan, 10 wiil baa ku filan, 10 wiil ayaa ku filnaa. Isla markiina way carareen oo wiilkii da-da yaraa, sirkaalkii Haramacad ee Fanax ayaa meeshii maray. Fanaxa meesha soo maray markii la yidhi waa laga cararay meesha, waa laga baxay. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, walwal iyo walbahaar iyo baruq iyo baaq meeshaan ma shaqaynayso. Dalka dowlad buu leeyahay, annakaana joogno. Nin marka joogo oo qaxay oo qaxooti ah oo duurkaas joogo oo Afrikada Galbeed u qaxay iyo mid Yurub homeless ku ah, Yurub homeless ku ah, iyo mid America, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, marwidii asaga uu qabay oo kusoo tiiri tacabeelay oo ku rafaaday, nin gaal ah ka raacday, nin gaal ah ka raacday. Islaam waxaan arkayay ey wadato oo la baxday Ilhaan Cumar la yidhaahdo ayaan arkaya shalay Twitterka waxay kusoo qortay, ayadoo haddeertaan Ameerikaanka ay ugu hanjabeen inay khaarijin doonaan sidaan maqlay. Islaantan diin Islaam iyo diin Muslim waxay haysato aniga aqoon uma lihi, waxay tahay horta Allahu aclam, laakiin waxaa si toosaan u aragnay in afgembi dhiig aanan ku daadanin yarkii dhalinyarada Soomaaliga ahaa in yani muxuu ahaa lagala wareegay iyadoo taagan laga watay, oo markii dambena haddana sawir waxaan arkaya aada u foolxun oo kana waa idin tusayaayo. Share garee barnaamijka ilaa islaanta.
Waxaa kasii daran, waxaa taa kasii daran.
Isugu ku bari aan tuse, sugudami aan tuse.
Ku soco, share gareeya.
Ya asagoo ooynaayo waa gaalkii xaaskiisii ka qaatay. Ninka noocaan ah ayaa dowladnimadii wax ka sheegaya, waad arkaan soo maa?
Waa victim, victim waay.
Ya, waa nin maskixiyan aqliyan loo bahdilay waay.
Waa dhibano waay.
Gaalkan weyn oo maarka muxuu ah isku duubay oo ku dhex ooynayo, ninkaan aad ujeedaan waa ninkii gabadhii Soomaaliyeed ay ka carartay, waa Ilhaantan oo yani muxuu ah ninkaas gaalka ay ka dooratay. Kii asaga ahaaba hadda waxaan maqlayay meel laga istaagan leeyahay oo aflagaadu qoray, inkastoo aniga meel wax ku qoraba aanan arkin baa waxaa liisoo sheegay inuu aflagaad doonayo oo qabyaaladaysan yahay oo balaayo u xambaarsan yahay. Ninka noocan ah, hadduu Ilaahay ku roon yahay oo dhibaatadan ku dhacday iyo gabadhan eygaan u qabay liiri oo tan ah Ilhaanto nafsadaanteedii waa tan.
Oo diintii iyo dhaqankii ka baxda.
Hadday sharaf leedahay waa tan ayadin ayadoo Muslim ah ayaa nin gaalaana raacday, diintay ku guursatayna ayadaa taqaan, annaga ma naqaano. Eygaasayna ka wadata ee waxay leedahay Farmaajo waqtigiisa dhammaadeen ee waqtigu bixi lahaa waayo. Farmaajo meel uma socdo. Qalbiga shacabka cid maanta horta sideediiba sabuurada wixii ku qoran waa la tiri karaa, wixii oo wasaq oo derbi saarana waa la dhaqi karaa haddiiba saabuni oo min chlorine loo helo ya, laakiin qulubta bani aadamku wax tartari karo lama hayo. Bani aadamka qalbigiisii waxaa degay, ku weynaaday, ogolaaday. Magaalada Muqdisho waa tan maanta inta jawiga ummadda Soomaaliyeed waa tusayna isugu wax idin dulqaado waa kugu wareejin doonaa insha Allahu tacaala.
Afka ay cunay weliba.
Afka kucuna waa dareensanahay, waa ku jira ukaadi, wax yar ii dulqaado insha Allahu tacaala. Shacabka dareenkooda waa kan maamada aanan xaaran ku nax ahayn ya.
Waan rabnaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, hadduu asaga yahay, hadduu ku kale yahayba, caadil Ilaahay noo soo diray Soomaaliya Allaha ku rakibo ninka ciidamada Soomaaliyeed dhisa ee adduun. Annagu haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee u rafaadsan saacadda aan u
Share garay barnaamijka toonleenka, share garay.
Xamarta aan joogno waa taane.
Xamartu waa tan.
Aan joogno annaga xamarka lagu garanay.
Video anaa soo duubay, waana laga wada qaata. Anigu difaac qaran baan duubnay.
Waa deganayn.
Dabkaan ka soo duubnay.
Rafaadoo idil waa soo maray, ma fahantay? Inta uu maaragtay, inta uu qabtay madaxweyne qabtay ma jiro, ma jiro madaxweyne qabtay. Ma aragtay? Ilaahay idamkii dhallinyarada duurka ku daadanaysay, dhallinyarada dhib walba marinaysay, ciidamadii uu mideeyey.
Shacabka Soomaaliyeed marka waxay u diyaar garoobeen Farmaajo inay difaacdaan. Wallaahi shacabka Soomaaliyeed ogolaanshahoodu Farmaajo madaxtooyadan ku joogaa. Ogolaanshaha jawaasiista kuma joogo, oo Kenya ogolaanshaheeda kuma joogo, oo Maraykan kuma joogo, oo Israa'iil kuma joogo. Farmaajo madaxtooyadan wuxuu ku joogaa ogolaanshaha shacabka Soomaaliyeed buu ku joogaa.
Waana difaacaya.
Hogaamiye kooxeedna marti uma ahan. Tuug mooryaan oon xishoonaynin oo seedi respect garaynaynin oo seediga aqoon aanan u lahayn kuma joogo meeshan ayada ah. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo gadaashiis ma taagnin, hortiisan taagannahay. Taas meel ku qorto. Waan hor taagannahay, hortiisaan socon anag ka gurmud qaran ahaan, ka difaac qaran ahaan. Soo dhawo guddoomiye, ku soco.
Horta shacbiga Soomaaliyeed oo qurba joogay, dadka sharafta lahoy, Xamarta aan joogno waa taa. Xamarta annaga iyo hooyada aan ku noolnahay, Xamarta aan joogno waa taas. Haddaad Xamar kala rabtaan, adinka inta alla. Xamarta aan joogno waa taa. Xamarta Baqlaawi Buqlaawi balaayo uu soo saarayo ma ahana. Xamarta aan joogno waa tan. Xamarta beenta laga sheega ma ahana. Xamarta saxda ah ee laga jecel yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa taa. Xamarta aan joogno nabadda ah waa taa. Xamarta aan joogno ciidamada le waa taa. Xamarta aan joogno ee sharaf kale waa taa. Xamar kale haddii adinka laydiin sheega, adinka idiin taalla. Laakiin qaata waxaan idiin sheegay. Waxaan rabaa marka shacbiga Soomaaliyeed iyo qurbo joogta iyo dadka ahlu khayrka oo dhanba inaan u sheego: Xamarta aan doonayna annaga aan rabno een ku noolnahay ee aan fadhino waa taa. Xamar hareeraysan maanan arag. Xamar madaxtooye la hor taagan yaha maanan arag. Xamar godad loqotay maanan arag. Xamar dariiqya la taagan yaha maanan arag. Xamar geel booliya lagu qato maanan arag. Xamarta aan joogno, this is the Muqdisho aan joogno, waa taa hooyada ay ka hadlayso. Shacbiga Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda jecel, ee madaxdooda jecel, ee dowladooda jecelna waa kuwa. Wiil yaroo meel ka hadlay hebelaanta, been, been, beeni raadba, wax beenaho macno ay keenaysa ma jirto. Annaga Xamar annagaa joogno, waa nabad, waa ma taqaannaa, waa barwaaqo. Shacbiguna waxay arkaan waabarya sacba laguma dadi karo waxqabadka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoysaskan maanta dadku u shidan yahay ee shaqaalaha dowladda ah, ee askar carruurtooda askarta tahay, ee noloshooda haysto, waxaas way difaacanayaan. In laga burburiyo ma doonayaan. In laga burburiyo ma doonayaana, way difaacanayaan, way ilaalsanayaan. Dadkan inaysan baxayn baan kuu sheegay, dhegeyso. Xilli waxaa jira dadka lagu owrkacsanayay oo la dhahaya reer hebelow kac, reer. Maanta ma taalo. Maanta qof kasta oo shaqaale dowladeed ah maanta muufadiisa mara uu jirto. Dhibaato ma rabo, problem ma rabo, dagaal ma rabo. Meeshaa nabad baa ka jirto, Barwaaqaa ka jirto.
Gaashaanla sare.
Qofkii marka wax kale asaga hayow noole imow, ciidamada kaale nagu soo raro, dam ha naga siiyaan annaga.
Kula socotaa live ku jirnaayo.
Kaalay dhulka nala gooyo, cruise missile lagu rid.
Waryaal ku soo
Wallaahi baa shimbir dhaqaaqi karin, oo bilaahi baa shimbir dhaqaaqi karin, oo tallaahi baa shimbir dhaqaaqi karin. Waxaan rabaa marka dadka, marka ninkii talada dalkan u dhiibnay ee doorashada loo idmaday ee maanta kawaanka saaran, Cabdiraxmaanna ma furan karo, Madoobana ma furan karo. Saddex maamul goboleed baa kusoo fool loo haysto.
Ismaaciil Cumar Geel ma furan karo.
Ismaaciilna ma furan karo. Qoorqoor waa yimid, Guudlaawna waa yimid, Lafta Gareenna waa imaanaya, beesha caalamka iyo madaxweynahana waa fadhiyaa. Madal baa guddiga doorashadana waa loo yaraya inuu yahay Rooble kan faragelinta doorashada ku hayo, kan lugaha jiidayo, kan dalkan inuu doorashadiisa baabi'iyo rabo, inuu yahay qabyaaladayste, inuu yahay exlow, inuu yahay sun ummadda ku dhex jirto. Way soo sheegayaan, bannaankaasi dhigayaan. Ilan soo joog baa laga waayo, waxba la qarin maayo. Guddigii baa la hor keenaya madaxweynaha, dabadeedna asaga oo boorsadiisa wata halkaa laga saaray. Hadduu Cabdiraxmaan gurigu xaalxaalayo iyo hadduu Cabdikariin u shaqaynayo iyo haddii ay qabiil ahaan meel ku geysanayaan, ayagay u taallaa. Kursiga Soomaali baa iskale, waa prime ministerkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shaksi u qalmaana qabanayo. Annagaa iskale iyo anagu nagu ree hadduu reer kuwa xaafadaha kuwa xaalxaalo, laakiin markii berri maxkamadda la soo saaro oo la iskugu imaado ee madaxaana furan iyo 30 milyan haystaan ahay kaa furan mayso ninka kawaanka saaran waa asaga.
Warbixintii Sweden aan akhriyo.
Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya u baaqayaa, dalku waa nabad.
Warbixintii digniintii dowladda Sweden.
Raxaweyn arrinteed baa ka tireed.
Wallaahi dee maanta waa waxaa waaye annaka maalmihii waayihii nala qaldi jiray ma joogno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raxweyn siyaasad baratay, Raxweyn turub sida loo ciyaaro way baratay, danteedii meeshay ku jirtana way ogaatay. Marka insha Allahu tacaala Mukhtaar Robow sharci baa xiray, sharci ayaa lagu xiray, sharcigaana furan kara mooye.
Yani muxuu ahaa madaxa ifur, muxuu ahaa Jaamac iyo wax lamid ah, muxuu ahaa Cabdullaahi Nuur iyo wax lamid ah kama hadli kara. Waxaas inaan had u jawaabnana waxayba nagu tahay wax yani aanan sharaf lahayn. Rooble oo runtii dowladda Sweden il gaar ahaaneed ku fiirinayso, mahadyaa ka gaarto dowladda aan baasaboorkeeda aan haysto, dowladda sidii sharafta la ii soo dhaweysay, dowladda oo ah runtii dalka ah dalkaygii labaad ee aadkaan u jeclahay ku nabadgalay. Warbixin bay diyaariyeen Somaliska Svenska Minister of Stand. Warbixin baa shalay laga soo diyaariyay. Alcumuum, arrintii waxay kusoo biishubatay ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey Soomaaliya lagu eedeeyay musuq maasuq ku takrifal awoodeed iyo dhulboob ayaa dowladda Sweden uu ku haysataa dhalashada waddanka ayaa lagu soo daabacay wargeyska ugu afka dheer waddanka Sweden. Ahey, xisaab xil ma lahan. Sida lagu yaqaano waddanka Sweden, marka ay kugu helaan musuq maasuq, corruption, tuuganimo iyo dhac iyo hadduu Ilaahay ku roaya falal dembiideed, wax isdabamarin, waxaa laamaha la dagaalanka musuq maasuqu ku wargelinayaan muwaadinka inuu soo celiyo dhalashada waddanka Sweden. Waa arrin xasaasi ah waa.
Gudoomiye, marka adaa sheekada watee, haddii marka shalayna Somaliland oo ina Kaahinayda shaksiyadda saa khiyaanada iyo musuq maasuqu biyo dhigay inayna si dhex joogto xaq uma lahan la yidhi, haddii dowladdii baasaboorkeedii uu ka haystay ay dhahaan ceeb bay inugu tahay inuu shaksi noocaasa dhalashadeena haysto, maxay tahay kuwa marka qabiilada ku
Aan kaaga warramo Scandinavian baa la yidhahda waddankan. Baasaboorka Sweden 174 dal baa lagu tagaa without visa marka ugu horeyso. Waa waddan corruption free ah waaye. Arrimaha noocan oo kale markay dhahdo dowlad, nimankan Somaliland la yidhahdo dowlad maa, warkood waa jabhad meel ku aruurtay, waa SNM.
Jabhaddii baa soo celisaan kuyi.
Jabhaddi waa soo celisay.
Aabaa yaabay.
Dowladda Sweden uma qabato wax jabhad samaysay, muwaadin uma qabato, laakiin wixii dowlad dastuuri ah, dowlad jirto oo dhisan, tan dowladdaa soo eedeysay. Sirkaalka ugu sarreeya ciidamada badda Soomaaliyeed ayaa ninkan soo eedeeyey, wuxuuna keenay caddeymo muuqdo oo nool nool uu banaanka soo dhigay. Dowladda Sweden waxay caado u leedahay haddii aad dalkeeda baasboor aad ka haysato, waa haddii aad waddan kale shaqaalaad ka noqoto, waa inaad canshuurtii dhiibtaa dalkaas, waa in lacagihii lacagta incomeka adiga kusoo galo inta sano oo waddankaas aad deganeed, haddii lacagtaadii ama incomekaagii aada u bato, waa inaad dib u celisaa lacagihii caymiska ahaa ee lagu siin jiray, lagugu dhaqaalayn jiray adoo gurigaaga joogo. Keladii waa lagaa dhiibi jiray, foom baad buuxsan jirtay, ma shaqeeyo, waa rafaadsanahay, handicap baan ahay, aqoon malihi, saasaan ahay ayaa laku qaadatay. Caruurtaadii baa la biili jiray. Lacagtii ayadeed inaad celiso waad ku qasban tahay, sababtoo waxay ogaadeen, waxay maqleen ra-iisul wasaaruhu lacag buu aruursada, waxayna maqleen lacagtii walaalaheeni Qadar ay siiyeen beri dhaweed markii isku dhex yaacay, markii haad geed saaran noqday, markuu guntiga soo giijiyey, markuu Kenya ku dul ooyey, wax u waayeen oo ugu baxeen ballan walbo, dowladdii walaalaha nahay oo Qadar baa wacday, lacag baa la siiyey. Lacagtaasaa la daba socdaa oo World Banka og, IMF t baa og, bangiyada adduunkii baa og, reportkii baa la helay. Ma garat? Dowladda marka waxaa u fur laba jid waayo: inay kansasho waatan Hindo Cosoble mujeedaa, waa soo qaban karna, waa looyarad, waa bukaato 20 sano ku noolaed waddanka Sweden waay.
Waa la soo qaban kaaga soo qabanaysaa.
Waa soo qabanaa, Hindu waa soo qaban.
Hindu soo qabo.
Hindu inay ka faawato waana walaalkeed waay. Xigaal waay.
Ummadda Soomaaliyeed marka maxaa ila tahay in maanta shaksiga adinka ra-iisul wasaaraha idin ah ee nimankii SNM ahaa ay soo cayriyeen, maxay ahayd ninku muxuu ahaa ina Kaahin iyo ina muxuu ahaa magaciisa ina Biixiya soo cayriyeen, haddii dowladdii uu baasaboorka ka haysta idhaan shaksiyadda noocaasa uma qalanto inay baasaboorkan Ay haysato.
Swedish ay haysato.
Haddii marka adigu maanta aad qabiil ku difaacayso, haddii taliyihii ciidanka badda Soomaaliyeed uu yidhi war ra-iisul wasaarihii dalka u sarreeyaa dhagxaanta 10-ka mitir ee qashinka yaallo laga kelilayo dhex jiifo, madaxweynihii dalkaa yidhi legacyga aan ka tagaaya ma aha dhul la qaato, waa dowladihii horaa ku baxay, dadkii horaa ku dhammaaday, kuwaa cudurro ka qaaday, anigu ma doonayo hal taako oo dhulka Soomaaliya inaan qaato, ka joog. Markuu ka joogi waayana wareed ka soo saaro yidhi eedaysanaa tahay ilaa ay maxkamadda iyo nidaamkaaga lasoo baarana lagugu degdegi maayo, shaqana ma sii qaban kartid, ayaad qabiil ku difaacaysa. Goorma marka qarnayni?
Hindaan soo qabanaya. Hindo dhalasho ahaanna way xigtahay, ra-iisul wasaaraha qaraabay la tahay.
Waan runsheeg, waa abukaat. Walaykum salaam. Soo dhawow Hindoy. Hindoy, maanta war farxad leh, dowladdii Sweden oo ku hanjibtay. Soo dhawow.
Waa run waay. Det stämmer. Han måste betala skatt. Annars det blir waa la xiraa, haddii kale wuxuu galaa xabsi.
Ku soco, ku soco.
Mideeda kale waxaa waaye Rooble hadda xataa Sweden waxaa waaye waxaa ka yaalla waxyaalo badan, fara badanaa ka yaalla, way fahamsama.
Si fiican.
Wax caawinaysa male, may garat?
Sax.
Waa ogtahay xataa naagtiisa xataa inta ma joogto, waa ka cararta wadankan Kenya. Waa ogtahay waxa uu ka dhigay, waa ogtahay ninkii maskiinkii Cabdiwahaab uu u geysta dhibka, waa ogtahay oo ma tagi kara xataa xagga. War ninka meel kasta wuu ka gubtaan ku herino, waa guban yahay.
Waa gartay. Seed u ark marka dowladda Sweden baasaboorkeeda ma haysan karaa qof oo yani muxuu ahaa musuq maasuq, corruption cad oo bayinaa lagu hayo oo caddeen leh, befiis leh?
Haddii may Sweden waxaa waaye steamkeeda, waxaa waaye sharciyadeeda, qofka hadduu dambiilo yahay oo maxkamad lasoo saaro oo skatt-ka, weliba arrimaha skatt-ka waxaa waaye waa sheeko xun waaye. Waxaa waaye du blir en person som har blivit liksom, waxaa tahay qof oo dhibaato culus sameeyey oo wadankii dhacay oo qaa'ina, waa xarig, way fahamsama. Hadday rabaanna waa kaa ceshanayeen baasaboorkooda.
Waa gartay Hindoy. Ugu dambeynta ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa, ummadda Soomaaliyeed?
Aniga ummadda Soomaaliyeed ana hal midaan dhiilaa, way fahamsamaan. Shalay waa maqlayseen naagta la dhihi jiray Ilhaan Cumar oo joogta halkaas iyo Kongareeska American. Waxaan kuri in 3 beri markuu Deni dadkii leynayay oo Boosaaso lagu dhamaynayay kama aysan hadlin, way fahamsamaa. Xamaroon xabad ka dhicina waxay tiri madaxweynaha ka baxa meesha, may fahamt? Marka dadka runta ha fahmaano, may garateen walaalayaalow?
Si fiican.
Rooble Sweden wax ka qaadi waaye, way fahanteen soomahan? 13 sano wuxuu ku noolaa Nairobi, afkiisa asagaa ka yidhi waddanka mar hore u ka halashiida, waa fahansamaa. Wuxuu uga tagayna isdabamarin iyo musuq maasuq iyo drogo iyo fitna waay. Marka intee maqayraa ka sugaysin Soomaaliya?
Waa maya bay macan. Maasha Allah, maasha Allah, walaashay qaaliga, aad baad u mahadsantahay. Jazaaka Allah mudane, waa mahadsan tahay Hindo, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaa hadda maanta iyo shalayba yimid, qof hadduu waasho waxaa la yidhi walaalkiisa u miir qabo. Runtii dad wanaagsan Hawiye, beelweynta Hawiye waa dad aad iyo aad u qiimo badan waay, khayr Allah siiyo. Dowladnimadana maanta ayagaa ku nool. Maanta nolosha ay haystaan, baabuurta ay wataan, dhaqaalaha maanta soo galo, qof bini aadama soo gala malaha. Xaqiiqdii aniga Baydhabo iyo dhulkaas iyo Koonfur Galbeed iyo deegaanadeydii inaan magaalada dakhli soo gelin waxba kama qaado, inta badan inaan wax kala soo dego, laakiin wixii la soo dejiyo magaaladii caasimadii, indhihii ummadii Soomaaliyeed, safaaradihii, hay-adihii caalamka, wax walbo waa meeshii xuduntii ummadda Soomaaliyeed waay. Way dowlad barteenoo maanta in lagu shubto oo la marin habaabiyo way diideen. Hawiye waa diiday inuu dagaal Xamar ku sameeyo, waa diiday. Taasna waxay caro ku tahay ninkii la yidhaahdo kooxda Aranjan. Aad iyo aad bay ugu caroodeen dhalinyaradii xalay oo godadka qodatay. Markay qodanayan way faraxsanaayeen, laakiin markay waa ka baxeen oo nimankii way carareen markii la yidho way ka xumaadeen. Ma garat? Way ka xumaadeen. Waxaan leeyahay marka Hawiye dagaal luma socdo, dowlad doon waay. Dhammaan shacabkii baan dhex marnay, meel walbaan tagnay. Dagaal maa rabtan? Maya, dagaal ma rabno. Dagaal wuxuu yahay waa soo aragnay. Caruurteeni maanta in dab lagu shito ma rabnay dhahayn.
Ciirtaa jugle.
Ciirtii baa jugle. Ummaddii maanta farxadday ku nooshahay. Magaalada Muqdisho qof aan joogin baa maanta ceeb u raadiyo, qof aan joogin, qof South Africa laga yaabo inuu cudur qabo oo kale ayaa maanta ito wax ka sheego. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto, Soomaaliya waa nabad, walwal iska daaye, walbahaar ma jiro. Ninkan ra-iisul wasaare Rooble la yidhaahdo, Rooble awooddiis waa la dhimay, corruption baa lagu qabtay. Had iyo koo wada tashi baa lasugu imaanaya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidahullah beri u imaanaya. Maanta waxaa yimid madaxweyne Qoorqoor baa yimid.
Guudlaawe.
Guudlaawe, Cali Guudlaawe waa yimid. Dalkan waxaa waaye shalay waxyaabaha ceebta wax laga xishooda Soomaaliyey, bal horumar shaargaraay. Shalay wixii dhacay, shalay wuxuu u yeertay Xafiiskiisii Rooble.
Xafiis maaha.
Xafiis gurigiis wuxuu ugu yeertay.
Xiran yahay.
Xafiisku waa xiran yahay. Gurigiisii wuxuu ugu yeertay, yaa shalay wuxuu u yeertay qabiil buu wacday, Cabdiraxmaan Shakuur buu u yeertay, Cabdikariin Guuleed buu u yeertay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya Cabdikariin Guuleed buu yeertay, Cabdiraxmaan Shakuur buu wacay, dhammaan wixii meesha Cadaaluu wacay. Ya wax kale iska daa, haddii Hawiye aawi beesha Abgaal oo kale, ya waryaa anag inaad sawir kula gallata dembiyay nagu tahay baa layidhi. Bal shalay dad buu wacay, wuxuu wacay rag buu wacay oo hadduu Ilaahay kuu rooyo waxgarad ahoo bulshada rayidka iyo kuwii Sheekh Shariif oo kale wacay. Wari aniga hay soo wacin baa layidhi, niyaho aniga inaad sawir oo maarka muxuu aad igu gasho waa kaa diiday baa layidhi. Marka daadis intaasa ku filan. Shalay ceebtii u dambaysay shalay wuu qabaystay markii u yeertay 10 ninoo beeshiisa oo jifidiisa hoose sawirkoodii la helay, la wada arkay. Marka qabiil inuusan waxba taraynin taas ayaad ku ogaanaysaa. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, meesha dee ceeb lagama xishoodo. Xishood waa dhammaaday, xishood waa dhammaaday, zaman aakhar baan ku jirnaa. Xishood waa dhammaaday. Bulsho Soomaaliyeed oo ka suurtowdo, Ilaahan kugu dhaarshay, ma jirta oo maanta haddaa anoo madax ah Raxweer kaali Laysam Dabare Eelay soo fadhiiso haddaan ka war Jawaare intii soo fadhiiso, yah soo nin ceebowey soo maahi inaan karaamo beelay soo meesha ma taalo. Waa ninkii shalay markii xaaladda ku xumaatay u yeertay Cabdiraxmaan iyo Cabdikariim Guuleed iyo Alcadaali iyo kuwii musawir meeshii buu dhexmaray, gurigiisa dhexdiisa salootidii buu dhex fadhiya. Hataa Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qiibdid waa diiday. War hana ceebaynin buu yidhi, waad waalantihiine, dhogortana dhegin buu yidhi, iimaanka la idinka qaadee idinma imaanaya. Cabdi Xasan Cawaale Qiibdid waa oday siyaasi ah waay, senatarku wuu diiday inuu ka qayb galo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soomaaliya waatan leenahay, Soomaali Soomaali baa iska leh. Insha Allahu taala guulaysta idin leeyahay. Wassalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.